Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Halkan waxaan ka bilaabeynaa kitaabka la yidhaahdo Nadmu Lajruumiya, Ajruumiga oo gabay ah oo uu leeyahay sheikha la yidhahdo Sharafudiin Yaxya Alcumridiy. Kitaabkan Cumreedina Soomaalidu waa yidhaahdaan. Waa kitaab aad iyo aad u muhiima oo kitaabkii Ajruumiga ahaa oo naqaanay gabay looga dhigay, waxna lagu daray dheeraad ah. Si waxaa loogu talagalay, culummadu waxay ugu talagaleen qofku bilowga ah inuu naxwada markuu baranayo kitaab yar qaato, haddana wax yar loogu daro, haddana wax yar, ilaa uu gaaro kitaabaha waaweyn. Sida iskuullada marka la dhiganayo kale, iskuulka hoose oo ibtidaa'iga ama primariga looga bilaabo, haddana dugsi iskuulkii dhexe, haddana kii sare, haddana college, jaamacad, hakada ay ku socoto, qofku waa koraya. Sidaasaa shareecada manhajkeeda culummada ugu talagaleen. Kitaabkan marka sidii kii Ajruumigaba aan sida fudud ugu talagalnay ayaan oo u duubnay oo u sharaxnay, aan kana insha Allahu tacaala u sharxi doonaa si fudud. Sababtuna waxa weeye kitaabaha culummadu aad ay u duubeen, waxaan anagu ugu talagalnay in oo aan kokoobno oo dadkii himadoodu aada u gaabatay, sida sheikhuna uu sheegi doonaba bilowga kitaabka, ay ka faa'iidaystaan oo ogaadaan inay fahmi karaan. Laakiin casharkan hore xoogaa yar waa bilowga hordhaca, naxwadiiba ma ahanba. Wuxuu sheikhu xoogaa cibaarooyin yaryar oo ad adag iyo uu isticmaali doonaa, oo ay ka mid tahay marka hore xamdiga Ilahay uu ku mahadinayo, salliga uu Nebiga ku salinayo, kabacdina uu cabirayo, uu sheegayo dadka himadooda gaabatay iyo kitaabkan Ajruumi inuu gabay u yahay, sababta ugu gabiyey iyo waxa uu ku daray, waxa uu ka jaray, waxyaalahaas oo dhan uu noogu sheegayaa. Marka kitaabka sheekh wuxuu ku bilowday Ilaahay mahadiisa, laakiin markii uu isticmaalayo erayo badanoo waxa la yhaha baraacat listihlaal ayuu adeeg la imaanaya bilowga oo lagu bilowdo wax la tusi, waxa tusinaya mathalan ba waxa laga hadlayo, oo asagoo Ilaahay ku mahdinaya ayuu haddana wuxuu isticmaalayaa erayo tusinaya naxwo in meesha laga gelayo. Erayo tusinaya in ay naxwo tahay waxa uu ka hadli rabo ayuu xamdigii xataa usii isticmaalaya. Alxamdu lilaahi aladii qad wafaqa lilcilmi khayra khalqihi walituqaa xataa naxat quluubuhum linaxwihi, famin cadiimi sha'nihi lam taxwihi, faushribat macna damiiri sha'ni, faacrabat fi lxaani bilalxaani. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Mar kastaba Ilaahay mahad iskale, nicmooyinka aan kala go' lahayn ee aanan tiri karina Ilahay ku mahadsan yahy. Alladii allahaasoo qad wafaqa waafajiyey. Alifkaani alif itlaaqa lera, gabaygu sheikhu u yiri maahana hadda kuma jirto. Qad wafaqa waafajiyey khayra khalqihi, makhluuqa dadka ugu fiican, oo hadda nebigii kaliya looma, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kaliya looma jeedo iyo ambiyada, dadka wan wanaagsan oo dhana Ilaahay wuxuu waafajiyey lilcilmi, cilmiga sharciga ah hadda laga hadlaya, culumtii kaloo duniyada lagama hadlayo. Walituqaa, alla ka baqidana allaha waafajiyey dadka khalqiga ugu fiican, allahaasaa mahad iskale. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa leh, alladii allahaasoo qad wafaqa waafajiyey khayra khalqihi, makhluuqa dadka ugu fiican, oo yani ambiyadii iyo kulligood iyo dadkii wanaagsana saalixiinta iyo dadka diinta bartoo dhan aa laga hadlaya hadda. Lilcilmi, cilmiga allaha waafajiyaa mahad iska leh, iyo welituqa, alla ka cabsiga allaha waafajiyey. Mar haddii oo Ilaahay cilmi siiyey, alla ka cabsina uu ugu daray, ilaa cilmigood baratooda alla uga cabsan waa khatar. Haddaada cilmi lahayna cabsidaadu maba toosnaba. Marka haddii cilmi iyo alla kacabsi ay isku darsadeen, maxay heleen? Xataa naxat, ilaa ay u qasaday, quluubuhum, quluubtoodu. Naxat fiiri, markuu kelimadaas leeyahay naxwaha, annaxwa luqatan alqasdu, naxwadu luqada waa qasad, wax loo qasda weye naxwadu luqa ahaan. Marka kelimadaas wuxuu ishaarayaa oo u isticmaala sheikhu naxwo inuu laga gelayo meesha in la ogaado. Xataa naxat quluubuhum, quluubtoodu ilaa ay u qasaday. Dadkaas markay alla ka cabsadeen oo diinkii barteen ayaa quluubtoodu waxay u qasaday linaxwihi, alla jihadiisa. Naxwihii haddana erey naxwahu isticmaalay, laakiin hadda kelimada naxwadaahi waxa weeye waa jiho. Alla xaggiisa u jeesteen dadkaas, adduunyo iyo meel kale uma jees. Markay cilmi iyo alla kacabsi isku darsadeen, quluubtoodu waxay u jeesatay alla xaggiisa, linaxwihi, alla xaggiisa kaliya u jeesatay waaye. Xataa intii markii xataa ilaa ay oga jees naxad u qasaday quluubhum, quluubtoodu, linaxwihi, alla xaggiisa. Waayahay, maxaa ka dhashay markaas? Maxaa imaanaya? Alla xaggiisa hadday u jeesteen maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi fa min cadiimi sha'nihi lam taxwihi. Fa min cadiimi sha'nihi, Alla sha'nigiisa weynankiisa dartiis ayaysa lam taxwihi quluubtu alla koobin, oo alla waxa weye qalbigeenu ma koobi karo, alle anagu ma koobi karna, asagana koobaya. Walaa yuxiituuna bihi cilma wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Ilahay cilmi kasta isaga, shay kasta isaga cilmi ku koobay, laakiin anagu ma koobi karno. Walaa yuxiituuna bihi cilma, ilahay qur-aanka ku leeyahy. Marka fa min qasadka ay u qasdeen oo quluubtoodu xaggaas aada, macnaheedu maahan inay alla koobeen. Marka wuxuu leeyahy fa min cadiimi shani, alla shanigiisa weynankiisa dartiis ayaysan lam taxwihi quluubtu alla koobin. Maxaa laakiin ka dhashay? Wuxuu leeyahay alla xaggiisa mar haddii ay u jeesteen, alla weynank ma aysa koobin, laakiin jacaylaa Ilaahay quluubtii ka buuxshay. Jacaylkaas markii Ilaahay qofku alla ka cabsado oo waxa weeye oo taqwo uu helo, cilmina uu leeyahay, jacaylka allana uu qalbigiisa ka buuxsamo, maxaa dhalanaya? Qofku had iyo jeerba inuu alla magac hayo. Haddii qofku adduunyada uu jecel yahay, adduunyadu magac haynaya. Haddii uu qofku uu wax kale jecel yahay, waxaasuu ka sheekaynaya. Hadduu qofku alla jecel yahay subxaana watacala, alla ayuu ka sheekaynaya, dikrigiisa, tasbiixdiisa, xamdigiisa, shukrigiisa, tawxiidkiisu badinaya. Haddii uu nabiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, salligiisa iyo magaciisu haynaya. Marka waxa ka dhashay uu noo sheegaya, wuxuu leeyahay fa ushribat, waxaa la cabsiiyey. Cabsiinta waa la isticmaalaa markii yani wax dadku ay jecel yihiin, oo qoladii gaaladii yahuuddii Ilahay muxuu leeyahay? Wa ushribuu fii quluubihim alcijl, quluubtooda waxaa la cabsiiyey dibigii jacaylkiisa. Marka yani marka tan wuxuu leeyahay dadkan wa ushribat waa fa ushribat, waa la cabsiiyey. Mar haddii Ilaahay tawfiiq uu siiyey, waafajiyey cilmigii iyo taqwadii, fa ushribat quluubtii waxaa la cabsiiyey macnaa damiiri shani, damiiru shaniga macnihiisa. Kelimadan horta marka hore damiiru shaniga wuxuu ku ishaaraya sheikhu naxwo in laga hadli doono. Damiiru shani waxa la yhaha naxwa ka hadlaysa, taasuu horta uga jeeda. Kow, damiiru shanigan muxuu yahay? Masalaba markaan qur-aanka u laabano, Ilahay wuxuu leeyahay faclam anahu laa ilaaha ila Allah, ila Allah. So kelimadaas anahuda, damiirkaas qur-aanka anahu, damiirkaas haddii damiirka mudakarka wax ka horeeyo lasoo sheegay aysa jirin, waxaa loo celshaa shaniye. Marka anahu shaniye laa ilaha ila Allah, yani shanigu wuxuu yahay Ilaahay maahan ilaah kale oo xaq lagu caabudo inaysan jirin. Marka shanigaas hadda ciddaas laga hadlaya waa Ilaahay, tawxiidkii wey, kalimatu tawxiid wey, kalimatu tawxiid. Marka wuxuu leeyahay quluubtooda, hadda ujeedkiis waxa weeye quluubtooda waxaa laga buuxiyey damiiru shanigan. Hadda wuxuu uga jeedaa, halkaasuu ishaarayaa, quluubtooda waxaa laga buuxiyo le kalimatu tawxiid iyo macaanideedii, macnaheedii. Marka haddii kalimatu tawxiid macnaheeda qalbigaaga laga buuxiyo, yani de waxaa ku dhadhamaya Ilaahay weynankiisa iyo jacaylkiisa. Maxaa markaas ka dhashay? Fa acrabat, quluubtii waxay caddaysay. Fa acrabat, quluubtii waxay caddaysay. U fiirso, acraba muxuu u isticmaalay erayadan? Wuxuu sheikhu u wada keena oo qaabkan u isticmaalay, wuxuu rabaa icraab iyo naxwo meesha in laga gelaya inaan dareeno. Markaasuu naxwo soo isticmaalay oo waxa weeye damiiru shani isticmaalay oo icraab isticmaalay, ilaa baabul icraab noo imaan doonaa. Marka icraabka macaanidiisa caddayna ka mid ahayd. Fa acrabad, waxay caddaysay quluubtii damiiraha, damiirkeedii caddaysay, fil xaani, xaanka dhexdiisa ku caddaysay, bil alxaanina kula caddaysay. Alxaan iyo alxaan labadaasba waxa weeye hadda annagu waxa aan ujeedka oo shiiqu ka leeyahay aan u isticmaal, yani erayadan macno kalena waa leeyihiin. Haddana shiiqu ujeedu ka leeyahay, ujeedka hadda uu ka leeyahay waxuu ka wadaa alxaan yani maxabada, maqaamka maxabada. Alxaantana yani codadka oo lagu cabirayo. Wuxuu leeyahay dadkaas markii kelimatu tawxiid macnaheeda qulubtooda ka buuxsantay, waxay ku dhawaaqayaan Ilaahay dikrigiisa, tawxiidkiisa, alla weynankiisa, oo qofkaasi mar kastaba Ilaahay magaciisu hayaa, adkaartiisu haya, dikrigiisu haya. Meeshuu xan iyo dembi iyo brobagando iyo dunyo iyo mashquul kala geli lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisu hayaa. Ha, marka quluubtoodu wixii ku jira oo jacaylka Allah ayaa carabku cabiraya. Marka fa acrabad waxay caddaysay fil damiirha, damiirkii ku jiray ayaa caddaysay wixii ku jira maxabadiya, fil xaani, maqaamkii maxabada dhexdiisay ku caddaysay, bil alxaani, marka sawdadkii. Hadda anagu macnihii uga dan lahaa sheikhan isticmaalna, erayada kaleo erayan loo isticmaalo ma u socon hadda. Alxaani marka laxniyaalkii iyo codadkii ay ku caddaysay, codadka kasoo baxay. Ha, marka sida kalena yani laxnigiioo la saxa iyo oo laxnigiioo la caddeeyo oo naxwo haddii la aado, icraabna waa icraabku wuxuu icraabayo caddaynayay laxniga jira uu saxay. Marka hadda halkaas anagu marna marka Waxa weye oo qaluubta inay caddaynayso markay jacaylku ku dhaco Ilaahay subxaana wa tacaala, ay cabirayso, ku dhawaaqayso wixii qalbiga ku jiray. Oo Soomaalida waxay yidhaahdaan, yani qalbigu waxa uurka ku jira afkaa dafa. Waaye marka adigu calaa kulli xaal, hadda shiiku intaas wuxuu uga jeeday naxwo ahaan. Annaga waxaan ka qaadanaynaa marka inuu shiiku Ilaahay ku mahadiyey kow, labo, iyo inuu isticmaalo erayo badan oo baraacat listihlaala oo naxwadii cabiraya, dad tusinaya in naxwo la gelayo. Uma intaa ka bacdi, asalaatu naxariis oo maca salaamin salaam wata, salaad iyo salaam wada socda, salaamkaasoo laa'iqin u qalma nabiga caleyhi salaatu wasalaam, cala nabiyi nabiga korkiisa ha ahaadeen, nabiga afsaxi alkhalaa'iqi makhluuqa dhan ugu fasaaxada badnaa, makhluuqa dhan ugu fasaaxada badnaa, Muxamedin nebi Muxamed, wal aali aalka korkiisa ha ahaadeen, wal asxaabi asxaabta korkeeda ha ahaadeen salaadaas iyo salaamtaas. Man ahaayaan asxaabtaasi dad, man dad ahaayeen asxaabtaasi atqanuu sugeen alqur'aana qur'aankii bilicraabi icraab ku sugeen, bisabab icraab icraabkii sababkiis ku sugeenoo waxa weeye qur'aankii oo dhan si saxan oo icraab saxa ayay ku akrinayeen. Allah ka raali noqdo. Man ahaayeen aaliyi asxaabtaasi adqanuu sugeen alicraaba icraab alqur'aana qur'aankii bilicraabi ku sugeen. Wa bacdu intaa ka bacdi, mar haddii xamdigii aan la imid yiri sheikhu nabigeena ku saliya caleyhi salaatu wasalaam iyo aalkiisii asxaabtii, intaa ka bacdi faclam ogow qof walbow, qof kasta oo in lala hadla ay ka suurtowdu la hadlaya, annahu xaaliya sha'ni waxa weeye lamaqtasara markuu gaabtay jullul waraa mucdamu, markuu gaabsaday dheh, lamaqtasara markuu gaabsaday jullul waraa makhluuqa intiisa badan, yacni mucdamu lwaraa makhluuqa intiisa badan markuu soo gaabsaday cala alkalaami hadalka uu ku soo gaabsaday, hadalkii almukhtasari lasoo gaabiyey, hadalka yar, dadka intooda badan markay hadal yar rabaan, oo wakaana uuna noqday u bood gadaal xifdu lisaani alcarabi, xifdu lisaani luqadii, lisaanka hadda luqadii laga wadaa, xifdu lisaani luqadii oo la ilaaliyo ay noqotay, lisaankii alcarabiyi carabiga loo nisbeeyey in la ilaaliyana ay noqotay, haya hore usoo laabo, matluuban mid la iska rabo, ashadda alabi dalaban dalab oo ashadda dalabi rabitaan ugu adag, yani si adag marka la iskaga rabo in luqadda carabiga la ilaaliyo, min alwaraa makhluuqana laga rabo, oo luqadda carabiga markaas luqad ahaan kaliya loo ilaali maayo, ee waa luqadii qur-aanka. Haddaan la ilaalin oo aan la fahmin oo aan la sixin, qur-aankiia la qaldayaa, xadiidkii rasuulka la qaldayaa, xukumkii shareecada la qaldayaa, nolosheeniya markaasoo dhan qaldamaysa. Markaas in la ilaaliyo marka waajib wey. Qofka marka icraabkii qaldaaya, xataa masaladii fiqiga aheedoo dadka u baahnaya inuu qaldaya ku dabagedinaya, qur-aankii qaldaya, xadiidkii qaldaya. Marka wuxuu yidhi oo wakaana uuna noqdo yiri xifdu lisaani luqadii in la ilaaliyo alcarabiyi carabiga loo nisbeeyey, madluuban mid la iska rabo, dalaban rabitaan, ashadda dalabi rabitaanna ugu daran, min alwaraa makhluuqana laga rabo. Kay yafhamuu, maxaa la iskaga rabaa? Kay yafhamuu, hadalku waa raranya weli, jawaabtu waa soo socotaa. Wuxuu yidhi sheekhu marka wa bacdu intaa ka bacdi, faclam ogow annahu sha'niye lamaqtasara markuu gaabsaday jullul waraa makhluuqa intiisa badan calalkalaami hadalkii uu ku gaabsaday, hadalkii almuqtasari lasoo gaabiyey, oo dadka inta badan war badan ma rabaan. Hadda maanta xataa daawashadii iyo waxyaalihii muxaadarooyinka duubnaa qofku wax dheer ma rabo. Wa kaana uu ahaaday xifdu lisaani luqadii oo la ilaaliyo, luqadii lisaanka alcarabiyi carabiga loo nisbeeyey, matluuban mid la iska rabo, ashadda dalabi rabitaankan ugu adag, min alwaraa makhluuqana laga rabo. Oo maxaa la iskaga rabaa? Kay yafhamuu si ay u fahmaan dadku macaaniya alqur'aani qur-aanka macaanidiisa si ay u fahmaan macnayaashiisa, iyo wasunnati wa macaaniya sunnati sunnadii macaanideedii, sunnadii addaqiiqati almacaanii macaanideedu ay qarsooneed, yacni macnaha fara badan oo qarsoon xambaarsaneed. Oo waxa weeye qofku markii uu carabigii iyo luqadii iyo naxwadii wax dhan fahmo, macaani fara badanoo meesha ka fahmaya oo qarsoon oo intaan muuqato kaliya aan ahayn. Kay yafhamuu si ay u fahmaan ayaana la iskaga rabaa luqadda in la ilaaliyo, macaaniya alqur'aani qur-aanka macaanidiisa ay fahmaan, iyo wasunnati sunnadii macaanideedii inay fahmaan, sunnadii addaqiiqati almacaani macaanideedu ay daqiiqa ahayd oo yacni culumta faraha badan ay ka buuxday.
Walxaal ayaana la iska rabaa in maaragtay luqada la ilaaliyo, annaxwu naxwihiina ama ay fahmayaan annaxwu naxwihiina awlaa uu mudan yahay an yuclama in la ogaadoo la barto awalan marka hore. Ha, naxwadana mudanuu leeyahy sheikhu marka hore in la barto. Maxaa loo baranayaa? Id cila alkalaamu hadalkii lan yufhama lamaba fahmayo duunahu naxwada la-aanteed. Ha, walxaal ayaa maaragtay aa la iska rabaa luqadda in la ilaaliyo, qur-aankana ay fahmayaan iyo sunnadiisa, ama luqadda in la iska rabaa, annaxwu naxwadiina awlaa ay mudan tahay an yuclama in la ogaado awalan marka hore. Id cila alkalaamu hadalkii duunahu oo naxwo la-aana ama naxwo la-aanteed xaalu yahay lan yufhama lama fahmo. Oo wakaana haddana uu ahaaday markii naxwadii macnaha dadkii ay rabaan hadal gaaban oo maaragtay layska raba in luqadii la ilaaliyo, naxwadiina in marka hore la barta ay muhiim tahay. Oo wakaana uuna ahaaday khayru kutubihi naxwaha kutubtiisa kuwa ugu khayrka badan, kan ugu khayrka badan uu ahaaday kutubtii asagiirati ee yareed, karaasatan warqado ama warqad ay ahaatay, karaasadaasoo latiifatan yar, taasoo shahiiratan caan ah, mashhuuratan caan ah, warqad yar yani ajruumigii ka wadaa, fii curbiha carabteeda dhexdeeda caan ku ah, wa cujmiha cajamteeda dhexdeeda caan ku ah, wa ruumi ruum dhexdeedana caan ku ah. Ruumkana cajamtay ka mid yihiin gabaygu sheikhu rabo inuu ku ilaaliyo oo ajruumidaas u nisbeynaa. Warqadaasoo alafaha uu kulmiyo qoray oo alifay alxabru caalimkii ibnu ajrumin ajrumi ibnu ajrumi ajrumi inankiisii ahaa, oo wuxuu yihi wakaana uuna ahaaday khayru kutubihi naxwaha kutubtiisa waxa ugu fiican kutubtii asagiirati yaryareed, kuwa yaryara laga hadla, asagiirati alxajm waayahay, karaasatan warqad ama warqado yaryar ay ahaatay, karaasadaasoo latiifatan fududu qira yar, karaasadaasoo shahiiratan caan ah, mashhuuratan caan ah, fii curbiha carabteeda dhexdeeda caan ku ah, wa cujmiha cajamteeda dhexdeeda caan ku ah, wa ruumi ruum dhexdeeda caan ku ah. Karaasadaasoo alafaha uu qoray oo jamciyey alxabru caalimkii ibnu ajrumi ajrumi inankiisii ahaa. Ha, oo wantafacad ayna ku intifaacsatay oo ku faa'iiday ajilatun dad waaweyn ay ku faa'iideen bicilmihaa karaasadaas cilmigeeda, oo dad waaweyn oo culumaha ka faa'iidaystay. Oo wantafacad ayna ku faa'iiday ku intifaacsatay bicilmiha ajilatun dad waaweyn oo culumo ah bicilmihaa karaasadaas cilmigeeda ay ku faa'iiday, alcilmu aladii fiiha maca maa taraahu waxa aa arkaysa lala qabo min latiifi xajmiha qiradeeda yaraanteeda ah, oo qiradeeda iyadoo qiradeeduna yar tahay iyo jirmigeedu ah haddana dad culumaha waaweyn xataa ka faa'iideen, dad yar iska dhaafay. Maca maa taraahu waxaa arkaysa lala qabo oo min latiifi xajmihaa karaasadaas xajmigeeda yaraantiisa ah. Sidaas marka ay dhacday ayaa nadamtuha ku gabiyay uu leeyahay nadman gabay badiican xeel dheer. Ha, nadamtuha waan ku gabiyey risaaladaas warqadii yareed oo ajruumiga ahaa nadman gabay badiican xeel dheer oo qurux badan, muqtadiyan xaalaan ahay kii ku daysanaya fii hada nadmi nadmigan anoo ku daysanaya bilasli asalkii oo ajruumiga ah anigoo ku daysanaya bilasli lihada nadmi gabaygan asalka kii u ahaa, oo waa kii asalkaasi waa ajruumiga. Maxaa uga daysanayaa? Fii taqriibihi soo dhaweyntiisa uga daysanayaa lilmubtadii qofka bilowga uu usoo dhaweeyey, oo qofka bilowga macnihii waa usoo dhaweeyey, kuma adkeyno kuma sii laaqeen. Ha, waayahay, nadamtuha waan ku gabiyu leeyahy nadman gabay badiican xeel dheer, muqtadiyan xaalaan hakii muqtadiyi gabayga u yiri waa muqtadiyan, muqtadiyan xaalaan hakii ku daysanaya fii hada nadmigan dhexdiisa, fii hada nadmi gabayga dhexdiisa, bilasli asalkii oo ajruumiga ku daysanaya, asal yani lihada nadmi gabayga oo asala wey ajruumigan raacaya. Xagee uga daysanaya? Kaasina waa nathri oo gabay maaha, kana waa gabay. Wuxuu yihi fii taqriibihi kitaabkii lasoo dhaweyntiisa ayaan uga daysanayaa asalka soo dhaweyntiisa lilmubtadii lifahmi lmubtadii qofka bilowga ah fahamkiisa loo soo dhaweey, oo mubtadi iyo muntahi iyo mutawasit dad kale yihiino, qofka bilowga ah iyo qofka dhexdhexaadka iyo qofkii sareeyo. Waayahay, haddaba asalkii oo ajruumiga sheikh waa ku gabiyo, waa fahanay, ma sidiisii u daayay, ma waxbuu ka jaray, ma waxbuu ku daray? Taasuu noo sheegaya. Waqad xadaftu waan jaray minhu asalkii waxaan ka jaray maa hadal ghinan deeqtoon canhu xaggiisa uu ka ahaaday, yacni wax laga maarmi karaan jaray, meelo laga maarmi karo ayaan ka jaray. Waqad xadaftu waxaan ka jaray minhu asalkii oo ajruumiga ah markaan ku gabyayey oo aan ka tagoona ku gabyin canhu asalkii xaggiis maa kii ghinan deeqtoon canhu xaggiisa ka ahaaday, wax laga maarmo aan ka tegay.
Waayahay, waa sheegtay sheikh allow inaad wax ka jartay, wax ma ku dartay? Wuxuu yidhi: wazidtuhu, asalkii waxaan ku daray fawaa'ida, faa'iidooyin, faa'iidooyinkaasoo alghinaa deeqtoon, camaa caddaha wixii ka soo hore looga deeqtoomo, biha ayada uu ku sugan yahay. Faa'iidooyin lagu deeqtoomayana waxa weeye waa ku daray. Ha, faa'iidooyin lagu deeqtoomayo, lagu kaaftoomayana waa ku daray. Wazidtuhu, waxaan ku daray asalkii fawaa'ida, faa'iidooyin, faa'iidooyinkaasoo bihaa fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay alqinaa deeqtoon, oo ayaga camaa caddaha wixii ka soo hore looga deeqtoomayo. Mutamiman xaalaan kii dhammaystiraya ligaalibi alabwaabi, baababka intooda badan, baababkii ajruumigu uu qoray intooda badan waa dhammaystiraya. Ha, yani lima dakarahu lasl fi ghaalibi alabwaab waa dhammaystiraya, oo waxaan sheegaya wux uu sheegay. Yani waxaan sheegayaa adkuru maa tarakahu, wax uu ka tegay ayaan ku buuxinaya baababka markii aan ka hadlay. Masalan, waxaa noo imaan doona baabulkalaam oo kale. Ajruumigu wuxuu noo sheegay waxaa la yidhaha kalaam, laakiin kelimatun iyo kelim iyo qowl iyo nooma sheegin. Sheekhan waa ku daraya. Ha, marka wuxuu leeyahay mutamiman xaalaana kii dhamaystiraya ligaalibi alabwaabi, baababka kuwooda qaalibka intooda badan, oo waxyaala uu shiiku ka tegay ay jiraan, waxyaalahaasaan ku daraya baabkaas u baahna. Fa jaaa, wuxuu yimid, maadaama wax dheeraada aan ku daray, fa jaa fa bisababi dalika jaa, sidaa darteed wuxuu yimid kitaabkaygii mithla sharxi, sharax xaaluu la mid yahay, asoo sharax oo kale ah. Ha, sharax ma ahan oo shuruuddii sharax lagama helin, laakiin waa la mid yaho, yani wax dheeraadahan saare lilkitaabi, calalkitaabi, kitaabkiina sharax u ah korkiisa. Calalkitaabi la sharxo ama lilkitaabi, kitaabka ajruumiga ahaa sharax u ah oo asalka ah. Fa jaa, wuu yimid kitaabkaygaani oo gabayga ahi mithla sharxi, sharax oo kale xaaluu la mid yahay, sharax asagoo la mid ah ayuu yimid almawduuci cala alkitaabi, kitaabka la dejiyay, ama lilkitaabi, kitaabkii oo ajruumiga sharax u ah. Maxay tahay sababta ku keenta shiikhu kitaabka inuu qoro? Taasuu ka hadlaya. Su'iltu, waa la iweydiiyey, fiihi nadmigan, gabaygan waa la iweydiiyey, min sadiiqin, saaxiib xaggiisa la iga weydiiyey, sadiiqaasoo saadiqin, saadiqin run sheegayo, saaxiibnimadkiisa ka run sheegaya. Ha, oo nin saaxiibkee, saaxiib run ah oo saaxiibtinimadkiisa, ilaa maanta adduunka waxaa badan saaxiib dad iskaa kaa dhigaya, haddana markaa sii jeesatid dhabarka kaa tooganaya oo xan iyo dembi iyo cay kugula wada. Su'iltu, waa la iweydiiyey, fiihi nadmigan dhexdiisa, min sadiiqin, saaxiib xaggiisa laiga weydiiyey, sadiiqaasoo saadiqin run sheegaya, fii sadaaqati, saaxiibtinimadka ku run sheegayo, waxa weeye saaxiibtinimadkiisa sax ay tahay, ayaa iga codsaday inaan ku gabyo. Sadiiqaasoo yafhamu, fahmaya, qawlii, macnaa qawlii, hadalkayga macnihiisa fahmaya, waxa weeye lictiqaadin, aaminitaanka dartiisana u fahmaya, ictiqaadkaasoo waathiqin adag. Oo waxa weye nin aaminsan inaan waxaan yani aan sheegayo ay sax yihiin oo aqoontayda aaminsan, hadalkaygana fahmaya ayaa iga dalbay. Qofku hadduusa qofka aaminsanayn oo uusa yani uusa qofkan u aragba qof u qiimaysan ama aqoontiisa USA ogeyn, wax uu sheegayo dhan ma aaminsana. Hadduu ka dhagaysto diintana xataa wuxuu leeyahay naga dhaafkaas waa saas. Marka nin aaminsan hadalkayga oo ictiqaadsan ayaa iga dalbay le, yafhamu fahmaya qawlii, macnaa qawli, hadalkayga macnihiisa, lictiqaadin, aaminitaan dartiisuuna u fahmayaa, kaasoo waathiqin adagoo wuxuu aaminsan yahay waxaan uga dalbayo anii ahlun lidalika, inaan ehel u ahay oo qof kitaabkan ku gabyi kara uu ii aaminsan yahay. Marka qofka wuxuu wax ka fahmaa badanaa qofkii uu ictiqaadsan yahay. Id cile alfataa, qofka dhalinyarada ah, xasba ictiqaadihi rufic, rufic waa la kor yeelaa, xasba ictiqaadihi, aaminitaankiisu intuu la egyahay. Oo waxa weye qofku waxa uu aaminsan yahay ayuu gaaraa. Haddaa maanta aad baranaysid xisaab ama aad baranaysid science ama aad baranaysid wax kale, waxaas haddaadan aaminsanayn ood ogoleynba, yani maba fahmaysidba. Haddaad aad shiik u soo fadhiisato, kitaab ka akhrisanaysid, laakiin aad asagii xaqiraysid ama maaragtay aad leedahay waa kooxdaas, ama aad yacni asaga aad qalbigaaguba uu ka shakisan yahay, waxba ka fahmaysid, waqtigaa iskaga qaadan, waqtiga iskaga qaadan. Marka wuxuu yidhi idcile alfataa, qofka dhalinyarada ah, rufica waa la kor yeelaa xasba ictiqaadihi, aaminitaankiisu intuu la egyahay. Wa kullu man lam yactaqid, qof kasta oo waxa weeye aan yani ictiqaad lahayn oo wax aan aamininoo qofka uu wax ka baranayo mathalan iyo waxyaalaha uu markaas wada aan aaminsanayn, lam yantafic, kuma intifaacsado, ma intifaacsado, walam yartafic, mana kor noqdo. Macnaha meeshaas qaybtaasa laga hadlaya. Ha, marka qofkii aad mathalan ba aadan aaminsanayn asaga dhanba, yani aadan Wuxuu sheegaya iyo asaga dhan aadan shakiba kaaga jiro, waxba ha u doonan marka hore, ka joog, haisdaali. Marka fanas'alu lmanaana an yujiiranaa min alriyaa mudaacifan ujuurana. Fanas'alu lmanaana, Allaha manaystaha ah oo galladaysiga badan oo qofkii yacni adeeca iyo qof kaleba ku manaysta, waxaan weydiisanaynaa an yujiiranaa, inuuna badbaadiyo, min alriyaa, istustus inuu naga badbaadiyaan weydiisanaynaa. Aamiin. Mudaacifan xaaliyo Alla kii laalaabaya, ujuuranaa, ajaryaalkeena laalaabaya, calaa hada nadmi wagayrihi, yacni waxaan samayno gabaygan iyo wax kastaba Ilahay ajarkiina inuu noo laalaabo ayaan weydiisanaynaa. Fanas'alu lmanaana, Allaha galladaystaha waxaan weydiisanaynaa, an yujiiranaa, inuuna badbaadiyo, min ariya, istustus inuu naga badbaadiyo, mudaacifan xaal aan uu yahay Alla kii laalaabaya oo jibaaraya, ujuurana, ajaryaalkeena noo jibaaraya. Wa an yakuuna, inuu noqdona waa weydiisanaynaa Alle, naafican, mid ku anfacaya, bicilmihi, kitaabkan cilmiga ku jira inuu Alla dadka ku anfacana waa weydiisanaynaa. Waayahay. Wa an yakuuna, Alla inuu ahaado, naafican, mid ku anfacaya, bicilmihi, kitaabkan cilmigiisa aan weydiisanaynaa, man ruuxii ictanaa daneeya, bixifdihi, kitaabkan la xifdintiisaoo alfaadiisoo korka laga barta daneeya, iyo wa fahmihi, kitaabka macaanidiisoo la fahmo, labadaba qofkii daneeya, qofkii labadooda isku daneeyo, inuu lafdigana korka ka barto macnahana fahmo daneeya, iyo qofkii mid ka mid a yani daneeyo gaar ahaan macnaha inuu fahmo, intaba in Ilaahay u furo ku anfaco aan weydiisanaynaa, uu yihi sheikhu. Baabulkalaami casharkeenii koobaad halkaasaan ku joojinay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.